Guud ahaan waddanka Kenya waxaa ka taagan khilaaf xooggan uu ka dhashay soo jeedin uu sameeyey qaadiga guud ee muslimiinta waddanka Kenya, Sheekh Axmed Shariif Muxdaar, taasi oo ahayd in shaqada ay ka beddesho haweeney muslimada ah ayna haweenku siifiyadooda gudbiyaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta muslimiinta iyo culimada Kenya ayaa si weyn uga soo horjeedsaday arrinkan, waxaana muuqda hadda kala qaybsanaan weyn oo u dhaxaysa guud ahaan Kenyaanka, balse aad moodo in uu dagaalku si gaara ugu dhexeeyo dumarka iyo ragga. Kenyaanka aan muslimiinta ahayn ayaa dhankooda ku soo biiray dagaalka, waxayna leeyihiin muslimiinta waxba uma ogola haweenkooda, iyagoo tusaale usoo qaadanaya in madaxa cadaaladda ee waddanka Kenya xilligan ay tahay haweeney Kiristaana. Xildhibaanka laga soo doorto deegaan baarlamaneedka bartamaha Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu cambaareeyey soo jeedinta ah in haweenka fursad loo siiyo in ay qabtaan xilka qaadiga guud ee waddanka Kenya. Ducaale ayaa xusay in haddii madaxa cadaaladda ee waddanka Kenya ay noqotay haweeney lagu magacaabo Martha Koome, aynan micnaheedu ahayn in xilka qaadiga guud loo dheebi karo qof dumara. Waxa uu sheegay in ay khasab tahay in soo jeedin kasta oo diin ku saabsan lagala tashado culimada ka hor inta aan bulshada loo soo bandhigin. Qaar ka mid ah haweenka muslimiinta ee waddanka Kenya ayaa dhankooda soo jeediyey in qof dumar ah loo dhiibo xilka qaadiga guud ee muslimiinta, waana midda mar kaleeto cirka kusii shareertay arrintan oo markii horeba lagula yaabanaa soo jeedinta uu sameeyey jiif qaadiga guud ee muslimiinta Kenya. Kenyaanka oo ah inta badan dad baraha bulshada ku falanqeeya hadba xaaladda dalkooda ka taagan ayaa si weyn ugu hadalhaya arrintan baraha bulshada oo ay ugu horeyso barta Twitter-ka. In muslimiintu ay yeeshaan qaadi u gooni ah dagaal dheer kadib waxaa dastuurka waddanka Kenya lagu daray 2010-kii oo ahayd markii ugu dambeysay isbeddelka lagu sameeyey, waxaana dadkii sida weyn xilligaasi uga soo horjeeday ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, William Samoei Ruto. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.